Dadka deegaanka degan, deegaankaas salka u ah, waa hal qabiil, hal qoysa weeye oo Mareexaan la yidhaahdo, Mareexaan Sade ah. Waxa islaynahayo oo maanta hubka la iskugu dhiibahayana waa ayaga. 13 sano Axmed Madoobe gobolkaas uu madaxweyne ka ahaa, weligii ma imaanin gobolka Gedo. Qabaa'iladii deegaankaas deganaana, dadka deegaanka gobolka Gedo degan inuu u tusay jifooyinka asagu uu ka dhashay dadka Soomaaliyeed, qabiil Mareexaan la yidhaahdaa dego, qabiilkaasu maaragtay haddii uu aan meeshaan ay yimaadaan adiga bannaankaa lagu tuurahayaa. 9 bilood Garbahaarey cunaqabatayn baa saarnayd. Dad badan oo maaragtay xanuunsanaa oo isbitaallo loo qaadi lahaa cudurray u dhinteen oo daawo iyo dhakhtar midna maynay helin. Siyaasad maaragtay dowladda federaalka ay wadato iyo Jubbaland oo ayadana siyaasad kala wadato, waxaan u nisbaynaynaa labadaa siyaasadood oo isdiidan inay sabab u tahay gobolka Gedo dhibaatada ka taagan. Gobollada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay maanta kala taagan yihiin sabab inay u tahay dowladda federaalkan ku eedaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Maxamuud Sheekh Daahir, hogaanka dhaqanka dalka Biljimka. Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Waxaanan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay, xaaladaha abaaraha, xayiraadaha safarka ee halkaasi saaran iyo qalalaasaha siyaasadeed ee 10kii sane ee u dambeysay gobolkaasi uu wajahayay. Maxamuud, kusoo dhawow SMS TV. Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa waa sidee xaaladda gobolka Gedo, maxayse tahay dhacdooyinka ka taagan xilligan gobolkaasi?
Walaalle, horta waa mahadsan tahay, waa inkaga mahad celinayaa idaacaddiina, waraysigaad i waraysanaysaana aad baan inkaga mahad celinayaa. Haddaan guda galo, walaalle, gobollada Gedo dhibaatooyin badan baa sanadadii ugu dambeeyey ay la kulmahayeen. Dhibaatooyinkaas oo aan maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland aan ku eedaynayno inay ku kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta u dhashay gobolka Gedo, hadday yihiin wasiirka amniga dowladda federaalka, hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo u dhashay gobolkaas, wasiirka amniga oo asna u dhashay gobolka Gedo oo Jubbaland, inay ku kala qaybsan yihiin. Gobolkana maaragtay dagaallo baan uu ka socdo, dad badanna ay ku dhinteen, Doolow hadday tahay, Beled Xaawo hadday tahay, Luuq hadday tahay, hadda ugu dambaysay degmada Baardheere. Dagaalladaas ka soo cusboonaaday aad baan uga xunnahay, gobolkaasoo dhibaato badan soo daashaday, sida abaarihii dabada dheeraa oo ku dhacay ku dhuftay gobolkaas, oo maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland midnana aan taakule ka helin. Waxaan kaloo aad uga xunnahay dowladdii federaalkahayd oo waddanka loo igmaday intaasoo dhibaataha ka dhacaysay in ayna ka qayb qaadanin waxyeellada gobolkaas, habeenna ayna ka tacsiyeenin dagaallada ka dhacay, ayadan ahayn aabba u tahay waxa ka dhacayo gobolkaas. Midda labaad, buundooyin baa ka go'ay, fatahaadaha ku dhacay, wax gurmadaho dowladda federaalka oo gobolkaas uu ka geystay maba jirta haba yaraatee. Aad iyo aad baan uga xunnahay dowladda federaalka inay maaragtay iyo maamulka Jubbaland, dad walaalo ahoo wada dhashay oo deegaankaa wada deganaa, weligoodna wada deganaa, inay hub inta iskugu dhiibaan maalinba magaalo maaragtay la isku laayo. Aad baan uga xunnahay, waana ku eedaynaynaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Maxamuudood, maxaa loo sababeyn karaa qalalaasaha soo laablaabtay ee gobolkaasi Gedo uu wajahayo?
Waxaa soo siyaasad maaragtay dowladda federaalka ay wadato iyo Jubbaland oo ayadana siyaasad kala wadato. Waxaan u nisbaynaynaa labadaa siyaasadood oo isdiidan inay sabab u tahay gobolka Gedo dhibaatada ka taagan.
Dabcan gobolka Gedo dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo ciidamo taabacsan dowladda dhexe. Gobolka Gedo 10kii sano ee u dambeysay waxa uu wajahayay xaalad siyaasadeed oo hubanti la-aana. Dabcan waxaana dhiig badan baa ku daatay halkaasi. Bal qurba joogtiina sidee u aragtaan dhacdooyinkaas naxdinta leh ee maalinba maalin ka dambeysa ee kusii kordhaya gobolkaasi Gedo?
Aad adigoo mahadsan walaalle. Waa runtaa, dhibaatooyinkaas 10kii sano ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo sanadadii ka horreeyeyba dhibaatadaas way haysatay. Annagu haddaan nahay qurba joogta waddamada ama Yurub ama America ha noqoto, aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka ka dhacaya gobolkaas. Dadkii u dhashayna maaragtay la isku laynhayo, la isku dirhayo, la isku laynhayo waa siyaasad xumo weeye. Dowladda federaalka khilaafka ka dhex jira nafteeda iyo maamul goboleedyada qayb bay ka tahay. Maamuladii oo maamulkii gobolka Gedo oo ruuxiisa kala qaybsan iyo maaragtay dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedeedii oo kala qaybsan sabab bay u yihiin gobolka Gedo dhibaatada ka taagan. Waxaan walaalle haddii aan dib ugu noqdo, Soomaaliya dhibaato badan baa ka dhacay, dagaalla sokeeyaa ka wada dhacay. Booskii dowladda federaalka ay lahayd waxaanu ku eedaynaynaa inay gudan weyday, waayo dowladda federaalka dhulka Soomaaliya waad ogtahay, Waqooyi Galbeed iyo Khaatuma dagaal baa ka socdo, Galguduud dagaal baa ka socdo, meesha la yidhaahdo Matan Puntland dagaal baa ka socdo. Jubbaland dagaalkii ka dhacay waad ogeedoo ciidamadii Soomaaliya ay isu dhiibeen Kenya ay isu dhiibeen. Haddana gobolka Gedo uu dagaalku ka socdo, gobollada mataqaanaa Hiiraan iyo Hirshabeelle dagaal baa ka socdo. Dowladda federaalka meeqaankii ay lahayd way gabtay, taasaanu ku eedaynaynaa haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo shacabka saasay aaminsan yihiin.
Maxamuud, yaa qaadaya mas-uuliyadda in dagaallo ay ka dhacaan gobolka Gedo? Dabcan gobolkaasi abaara baa ka jira, dhaqaale bini aadantinimo ama maaragtay gargaar muusa u helin, xaalado bini aadantinimo oo aada u liidataa ka jira, dagaallo fara badan baana ka dhacay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay gobolkaasi Gedo? Ma maamulka Axmed Madoobe qaadaya mise kan dowladda dhexe?
Labadaba mas-uul bay ka yihiin, labadaba mas-uul bay ka yihiin walaale. 13 sano Axmed Madoobe gobolkaas uu madaxweyne ka ahaa, weligii ma imaanin gobolka Gedo, kama soo ma imaanin. Garbaharey ma tegin, Baardheere ma tegin, Ceelwaaq ma tegin, Beledxaawa ma tegin, Luuq ma tegin, Buurdhuubo ma tegin. Waxaan u malaynayaa hal mar xuduudda Doolow baan u malaynahayaa inuu mar tegey. Waxaa weeye gobolkii uu madaxweynaha ka ahaa inuu tegi waayo, soo booqan waayo, qayb bay ka tahay gobolka Gedo dhibaatooyinka, asagana lagu nisbaynayo inuu yahay madaxweynihii Jubbaland. Arrinta ayada ahana kursi jacayl uu rabo inuu kursigaas ku cimri dheerayso, qabaa'iladii deegaankaas deganaana dadka deegaanka gobolka Gedo degan inuu u tusay jifooyinka asagu uu ka dhashay dadka Soomaaliyeed. Qabiil Mareexaan la yidhaahdaa dego, qabiilkaasu maaragtay haddii uu aan meeshaan ay yimaadaan adiga bannaankaa lagu tuurahayaa. Axmedoobe dad saasa inuu ku shaqeeyo fikir saas ah oo kursigaas uu ku haysto waan ku eedaynaynaa. Waxaan kale oo dowladda federaalka ay mas-uuliyaddaas qaadaysaa inay maaragtay gobolkii ayadu ay madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma laha. Madaxweynihii federaalka ee qaranka Soomaaliyeed waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waajibaadkii ka saarnaa gobolkaas inay gudan waayeen, gobollada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay maanta kala taagan yihiin sabab inay u tahay dowladda federaalkan ku eedaynaynaa iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaanka Soomaaliya oo gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa gobolka. Saasaan anagu hadda fikirkaasaan aaminsannahay haddaan qurba joogtanahay.
Maxamuud, degmada Baardheere ee gobolka Gedo shalay waxaa ka dhacay dagaal. Dabcan degmooyinka Baardheere iyo Garbahaareyna waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhaco. Bal arrimahaasi ka waran.
Waxyaalaha hadda aan ka digayno weeye. Waxaan innaa lilaahi baan leenahay wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii dagaaladaas ku dhintay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama gobolka Gedo ha noqoto ama Soomaaliya oo dhan guud ahaan ha noqoto, waa uga tacsiyanaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Midda koowaad waxaa weeye walaale, waxaan maaragtay gobolka aan ka digaynaa dadka deegaanka degan, deegaankaas salka u ah waa hal qabiil hal qoysa weeye oo Mareexaan la yidhaahdo, Mareexaan Sade ah. Waxa islaynahayo oo maanta hubka la iskugu dhiibahayana waa ayaga.
Waxay iskugu dhiibahayana waxaa weeye waa maamuladii ka soo kala jeeday Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa labada koox laba kooxood samaystay oo midba midka kale inuu ku duulo oo meesha ka qabsado uu rabo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Sade ee gobolkaas degan inay maaragtay gacmaha isqabsadaan, dagaalkaas sokeeye oo laydinka dhex abuuray oo fidnada oo laydiin soo dirayna aad maaragtay aad ka hortagtaan. Dadka kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Waxa is dhammaanahayeena waa wiilashiinni, waa dhallinyaradiinni ee mustaqbalka maaragtay gobolka anfici lahaa. Waxaan leenahay odayaasha reer Sade ee gobolkaa degan iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba inay joojiyaan dagaalada sokeeye oo laga dhex abuurahayo gobolka Gedo. Haddii Baardheere uu ka dhacay, Beled Xaawana uu ka dhaco, dhimashaa ka dhacday, Doolow wuu ka dhacay, welina waa la kala qaybsan yahay, Luuq buu ka dhacay. Dhibaatadaasu mid sii baahaysay u eg tahay. Ilaahay fidnadeeda gobolka ha ka badbaadiyo. Waxaanu oga digaynaa dowladda federaalka inay joojiso. Gobolku hadda wuu iska deganaa, nabad buu ahaa, inay ka dayso ciidamada ay ku soo hubaynayso oo lagu laynhayo dhallinyarada mustaqbalkoodii maanta aan haysanin. Waa arrin aad iyo aad looga naxa wey.
Maxamuud, gobolka Gedo laba qayb baa u kala qaybsamay, qayb taageersan maamulka Axmed Madoobe iyo qayb taageersan dowladda federaalka. Bal kala qaybsanaantaasi shacabka gobolka Gedo saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa?
Saamayn badan bay ku yeelanaysaa, dhibaatay u horseedaysaa, burbur iyo maaragtay dhimasho badan bay keenaysaa. Waayo gobolku markii hore wuu iska deganaa, laakiin dowladda federaalka inay ciidamo ku soo daabusho oo maaragtay arrimo siyaasadeed oo gaar u ah ay wadato inay ku soo hubayso oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay isku layso oo dhallinyaradii gobolkaa degan ay isku layso, saamayn bay ku yeelanaysaa gobolka dhan. Waayo gobolkii taakule kama helin dowladda federaalka, maamul goboleedkii kama helin. Gaar ahaan waxaan eedda saaraynaa dowladda federaalka. Gobolku waa iska deganaa wuxuu ahaadaba, laakiin maanta inay dowladdii federaalka ciidamo ku soo daabusho oo lagu laayo dad mataqaanaa deegaanka degan la barakiciyo oo dadkii webiyada buundooyin ay isu maraan lahayn oo dhibaato badan ay ka haysato isugudubka labada dhinac, inay maanta haddana dagaal laga dhex abuuro oo ciidamo inta la keeno lagu laayo ciidankii hore horey u joogay, waa wax aad looga xumaado wey. Eedaasna dowladda federaalka qaadayso.
Maxamuud, gobolka Gedo dabcan waxaa ka jira abaaro fara badan, buundooyinkii dadku ay adeegsan jireenna qaybo badan oo ka mida dabcan waa ay go-an yihiin oo ma shaqeeyaan. Maxaa idinkaga qorshaysan buundooyinkaas iyo abaarahaas gobolka ka jira, maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka, haatanna aad ku sugan tahay dalka Biljimka?
Walaal, arrintaas haddaan kuu faahfaahiyo, dadka qurba joogta lacagay aruuriyeen, lacagay hayaan. Beljam lacag baa lagu hayaa, Yurub lacag baa lagu hayaa, ilaa Maraykan ilaa Canada lacaga la aruuriyey oo buundooyinka loogu talagalay baa jiro. Ilaa qurbahoo dhan lacago badan baa laga aruuriyey. Gudahana waan filahayaa iyada ruuxeeda lacag in laga aruuriyey. Buundooyinkaas waa la dhisi lahaa dowladdii federaalka meeqaankeedii haddii la heli lahaa oo qaybtii ayada kaga aadanayd ay gudan lahayd, buundooyinkaas kol hore la dhisi lahaa loona qalab qaadan lahaa. Laakiin hadda arrinteedana waan wadnaa, rag guddiyaha jiro hadda la dhisay, dhaqaalahaasna in la mideeyo oo hal akooma lagu rido. Laakiin meeqaankii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland qaybtii ay ku lahayd baa ka maqan.
Xalka gobolka Gedo muxuu noqonayaa, maadaama gobolkaasi dad fara badan ay ku dhinteen, dagaalo kala duwanna uu ka dhacay 10kii sane ee u dambeysana gobolkaas uu ahaa gobol wajahayay colaado sokeeye iyo dagaalo la xiriira siyaasad?
Gobolkaas waxa ka dhacayay walaala dagaallo qabiil kama dhicin. Sida runta ah markaan kuu sheego, dagaal qabiil ishaysto oo gobolkaa degan oo islaynhaya ma jiro. Waxa islaynhaya waa siyaasad, waxa dadka isku laynhayana waa siyaasad, waa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland wey. Ee dadka shacabka ah isma nabco, qabiilna iskuma dilaan. Intay deganaayeen tobannaankii sanoo lasoo dhaafay wax qabiil ahoo islaayey oo dowladda mataqaanaa gobolkaas dadka degan oo islaynhayo colaadu dhex taalla ma jirto. Laakiin waxa wax isku dirahayo oo dadkanu inay maaragtay kala qaybsamaan ka shaqaynahayo waa maamulada ka jiro dowladda federaalka iyo oo mas-uuliyiintii gobolkaas u dhashay ay qayb ka yihiin labada meeloodba, federaalka iyo maamul goboleedka.
Xalka gobolka Gedo muxuu noqonayaa?
Gobolka Gedo waxaan Ilaahay u rajaynaynaa sidiisa hore inuu ku soo noqdo, buundooyinkiisa ay dhismaan, dadka deegaanka deganna inay maaragtay tashadaan, aayahooda ay ka tashadaan. Qurba joogta waxaan ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanka iyo buundooyinka iyo nabadaynta gobolka, inay ka qayb qaataan baan qurba joogta iyo dadka gudaha jooga ugu baaqaya.
Maxamuud, gobolka Gedo waxaa tegay wasiirka amniga oo ka mid ah dadka u dhashay deegaanadaasi gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ay ka hirgelin doonto doorasho qof iyo cod. Bal arrinkaas ka waran.
Anigu aragtidayda ma filahayo doorasho qof iyo coda inuu ka dhacayo, waayo waxaa kala qaybsan maamul goboleedeedkii iyo dowladda federaalka. Heshiis ma aha, wax lagu arrin lagu midaysan yahay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ma jiraan. Dowladda federaalka iyo baarlamaanka waxaa lagu eedeynayaa dastuurkii inay laaleen, inay ayagu danaho dastuur ay jeebka ka samaysteen, uu madaxweynuhu hormuud u yahay iyo baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa inay wataan, laakiin kama shaqayn karto maamul goboleedyada, sababtoo ah waxaa weeye Puntland way maqan tahay, muxuu ahaa, Jubbaland waa maqan tahay, waxaa maqan maamuladii kale oo dhan way ka maqan yihiin dowladda federaalka, sida mataqaana Khaatumo oo kale, Khaatumo State. Waxaa weeye waxa heshiis lagu yahay maamulada kale oo hadda Koonfur Galbeed ma filahayo in ayada ruuxeeda doorasho uu ka dhici karo. Ma filahayo arrimahaas inay soconayaan ama ay shaqayn doonto, ma rajaynayno mana filayno, sababtoo ah heshiis laguma aha, dastuurkii heshiiska lagula ahaana waa la laala.
Dabcan gobolka Gedo laba muddo xilood oo kala duwan oo dalka ay soo hogaamiyeen madaxweyne Farmaajo iyo haatan madaxweyne Xasan Sheikh oo talada dalka haya, wuxuu ahaa gobol hadalhayntiisu ay taagan tahay. Dabcan waxaana jiray arrimo siyaasadeed. Marka aad fiiriso, Maxamuudow, sida hadda ay wax ku socdaan, bal gobolkaasi keebaa u roon, Jubbaland ama dowladda dhexe in lagu wareejiyo gacan ku-hayntiisa?
Anagu hadda horta waxaa weeye heshiis baa horaa jiray oo maaragtay maamulka Jubbaland lagu samaystay oo dadka Jubbaland degan ay samaysteen. Waxaa weeye faragelinta haddii laga daayo oo maaragtay dowladdu federaalka ay ka daayaan faragelinta, waxaan fili lahaa inay iska dhammaan doonto, sababtoo ah xilligii hore oo dowladda federaalka, xilligii Farmaajo uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland heshiis bay ahaayeen. Markii Farmaajo uu la dagaalamahayey Jubbaland oo Kismaayo cunaqabataynta uu saaray, Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu la ahaa. Markaana doorasho qof iyo cod baa la rabay. Dadka hor istaagay bay ahaayeen oo diiday oo mucaaradka la baxay Badbaado Qaran bay ahaayeen. Haddana waxa weeye wixii shalay uu diiday madaxweynaha Soomaaliya ayuu maanta ku dhaqaaqay. Umana malaynayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Maanta Xamar waad arkaysaa baroorta ka socoto iyo dadkii shacabka barakicinta lagu hayo, xabaalihii iyo qabuurihii ay nabadgeli waayeen. Walaalow, markaa dee dhulkii ma garanaysaa danta guud ahayd la baabi'iyey oo maaragtay dadyaalo ganacsato oo shakhsiyaad gaar ah loo la siiyey. Walaale, arrimahaasoo dhan baa isi saaran. Dadku marka way caraysan yihiin. Ma u malaynayo doorasho qof iyo coda inay ka qabsoomayso Soomaaliya waqtiga hadda la joogo.
Xaaladda gobolka Gedo dabcan aad baa looga dayrinayaa. Bal sidee dib u heshiisiin loo sameyn karaa oo shacabka tabashooyinka qaba la iskugu keeni karaa?
Walaale, waxaa weeye nimanka u dhashay deegaanka gobolka Gedo inay inta isu yimaadaan ay isla fadhiistaan, gobolka ay tagaan, wixii danta gobolka u aha inay ka wada hadlaan. Nimanka ka socda Jubbaland oo maamulka Jubbaland ku jira iyo dowladda federaalka maamulkeeda dadka ku jiro waa dad wada dhashay oo walaalaha. Intay isu yimaadaan oo wada fadhiistaan oo gobolka shir jaraa'id ay ugu baaqaan ummadda gobolkaa degan inay wax ay u midaysan yihiin, ay ku dhan yihiin ay soo saaraan, taas oo dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay indhahooda iyo dhegahooda ay ku maqlahayaan, inay ku qanciyaan baa xal lagu gaari karaa. Laakiin sida hadda ay ku socoto Waxba kuma qabsoomahaya, dhiig unbaa sii daadanayo, waxna kuma fulahayaan, sababtoo ah dadku waa kala qaybsan yihiin. Dad dowladda federaalka in yar baa taageersan, in badanna waxay taageersan yihiin, in kalena waxay taageersan yihiin Jubbaland, in kalena labadoodoo midna ma taageersanoo bannaankay taagan yihiin, ma garata?
Maxamuud, gobolkaasi Gedo markii labaad, muddoxileedkii labaad baa waxa uu wajahayaa xaalad dagaal ama siyaasadeed. Dabcan, maxay tahay sababta dowlad walba marka ay timaado, marka ay Axmed isqabtaan, ay gobolka Gedo culays saarto?
Waxaa weeye, nin walba siyaasaddiisa gaarka ah ayaa caqabad ku ah gobolka Gedo, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo markuu joogay dagaal baa ka dhacay oo magaalada la yidhaah Beled Xaawo iyo Jubbaland, laakiin sida hadda maaragtay dhibaatada hadda ba'an oo deegaankii wada saameeyey oo sida Doolow iyo Baar Dheere iyo meeshaas, Beled Xaawo keli bay ahayd. Raggii ayaga ahaana maaragtay waa lagu kala adkaaday, laakiin hadda dowladda federaalka gobolkii oo dhan bay saamayn ku yeelatay, waayo Luuq dagaal baa ka dhacay, Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay, Doolow dagaal baa ka dhacay oo dad baa ku leeday, Buur hadda Baar Dheerana waad aragtaa waxaa ka taagan. Gobolkii oo dhan buu saamayn ku yeesha dagaalka. Marka waxaan leenahay dadka reesade ee deegaankaa degan oo siyaasiyiinta iyo baarlamaankoodu, annagu baarlamaan ma haysana, mana lihin. Gobolka Gedo baarlamaan ma laha. Baarlamaan gacan ku rimis ahoo Ceel Qaalow lagu soo doortay baa baarlamaan u ah. Waxna kamana hadlaan dhibaatada gobolka, waxna uma qabtaan, dowlad federaalahna waxba ugama keenaan, maamulka Jubbalandna waxba uma qabto. Iyo masiibadaas maaragtay waxaa keenay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo lagu kala qaybsan yahay.
Gobolka Gedo waxa uu leeyahay xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matela. Dabcan mar walbayna ka hadlaan dhacdooyinka ka dhaca gobolkaasi. Dowladda federaalkana waxay ugu baaqaan in ay wax ka qabato arrimaha halkaasi ka jira. Bal xayiraad baa saaran ee gobolka Gedo dhanka duulimaadyada. Bal xayiraadahaasi gobolka saameynta ay ku yeesheen waa sidee?
9 bilood Garbaharey cunaqabatayn baa saarnayd. Dad badan oo maaragtay xanuunsanaa oo isbitaallo loo qaadi lahaa cudurray u dhinteen oo daawo iyo dhakhtar midna maynay helin. Xamar haddii loo qaadi lahaana diyaaradihii baa laga jaray. Haddana Baar Dheeray buu ka go'an yahay. Beled Xaawo iyo Doolowna diyaaradihii way ka go'an yihiin. Caqabado badan baa jiro. Gabdho xaamilo ahoo uur ahoo dhalahayo meel diyaaradihii lagu qaadi lahaa oo markii cunug islaantu ay dhali weydo, gabadhu ay dhali weydo, lagu qaadi lahaa ma laha. Waxaa weeye dhimasho badan baa ka dhacday oo gabdhaha Soomaaliyeed oo isku go'ay baa jiro oo dhintay ayaga iyo cunugoodii. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda ka qaadahaya dowladda federaalka, sababtoo ah diyaaradihii baa laga jaray, intaasoo sanaa cunaqabatayn lagu hayey, haddana cunaqabatayntii baa saaran. Wax gargaar aha oo dowladda federaalka uga yimaadana maalin dhawitaan arkahaya diyaarad yar oo wax lagu wado laleeyahay xoogaa qamadiyaha la wadaa. Weligay ma arag ayagoo intaasaa la joogay dowlad federaal ah oo u soo gurmata gobolkaas oo dhaqaalaha maaragtay beesha caalamka ay bixiyaan. Dowladda maamul goboleedka Jubbaland ha noqdo, hadday gacantiisa gashana gobolka Gedo waxba kama soo gaaraan. Midda labaad, baarlamaan u hadla gobolka Gedo waad og tahay, baarlamaanada waxaa lagu dhisahayey caasimadihii gobollada maamul goboleedyada. Gobolka Gedo xildhibaanadii oo taagan oo doorashadii ay socoto, Ceel Qaalow baa lagu samaystay xildhibaano oo gaar ah oo gacan ku rimis ah oon matelin Mareexaan iyo gobolkaas aan matelin. Gobolkana Mareexaan keliya ma degane, dad badan baa la degan oo deegaanka wax ku leh. Dadkaasu gacan ku rimis bay ahaayeen, mana u hadlahayaan gobolka, umana dagaalamahayaan, dhibaatada gobolka haysatana kama dhiidhinahayaan. Shakhsiyaad gaar ah oo qof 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 iyo laba ah waa jiraan oo aan wax qaban karin oo
Fariintaada u dambaysa ee ku aadan si guud xaaladda gobolka Gedo maxay tahay?
Xaaladda guud ee gobolka Gedo ku aadan waxaa weeye inay dadka walaalaha ah inay joojiyaan islaynta iyo dagaalka, ay diidaan. Ciidamada labada meelood ku kala qaybsanna walaalo isdilahayo weeye, inay joojiyaan dagaalka oo gacmaha isqabsadaan. Waxaan kaloo la hadlahayaa maamul goboleedka Jubbaland, ragga wakiilka ka ah oo gobolka u dhashay iyo dowladda federaalka dadkii u dhashay.
Inay isu yimaadaan gobolka, shir ku qabtaan, waxay ku midaysan yihiin oo heshiis ku yihiin ay ka soo saaraan. Arrintaasaan maaragtay codsan lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Maxamuud Sheekh Daahir, hogaanka dhaqanka jaaliyadda dalka Biljim. Maxamuud waxaan ka wareysanaynay xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhacdooyinkii u dambeeyey ee maalmahan ka taagnaa iyo dagaalada halkaasi ka dhacayay. Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Beljimka, qadka Skype-ka ayuuna nagu waramayey. Maxamuud, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa in aad waraysigaa naga aqbashay.
Aad iyo aad baad adiga u mahadsantihiin, idaacaddiinna iyo adinkaba waa inkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ood ila soo xiriirteen, waa inkaga mahad celinayaa. Khayrna Allah idin siiyo, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha la isqabsada, ha la iska daaya dagaalka. Waddamadan aan joogno way horu mareen, waxa weeye dad is haysta ma arkaysid, xurmad iyo xushmad bay ku wada joogaan iyo maaragta wada shaqayn. Waddankeennina waad aragteen dhibaatada maanta ka taagan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa dadka dhiban oo masaakiinta ahana inay dhul ayadu ay u cabirtay u raadiso, ay dejiso, ay ka dayso barakaca. Waayo dalka waa dadkii ay xukuntay, waa dadkay mas-uulka ka ahayd, waa dadkay u dhaaratay, kitaabka u martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay arrintaas hoos ha u fiiriyo shacabka Soomaaliyeed. Adinkana aad baan inkaga mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaana inuu xabadda joojiyo, isdilka la iska dhaafo, la heshiiyo, walaala la yahay, ee nabad iyo barwaaqana lagu wada noolaad. Intaasaan maaragtay yaan ku soo xirahayaa. Adigana khayr Allah idin siiya, idaacaddiinana waa mahadsantihiin walaale.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud Sheekh Daahir, hogaanka dhaqanka jaaliyadda Biljim. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa waraysigii aan ka qaadaynay Maxamuud Sheekh Daahir, hogaanka dhaqanka dalka Biljim. Maxamuud waxaan ka wareysanaynay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo dhacdooyinkii maalmahan u dambeeyey ka dhacayay, xaaladaha abaaraha, xayiraadaha safarka iyo burburka buundooyinka. Intaan daawadayaal waraysigan waraysi la cayna aan dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.